Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ayaa maleeshiyaad kasoo horjeeda doorashada qof iyo codka ah ka abaabulay gobolka Nugaal. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa maleeshiya beeleeda ku abaabulay deegaanka Kirandhiiga oo dhinaca laamiga xiriiriya degmooyinka Garowe iyo Dangoronyo ee gobolka Nugaal ku yaala. Ciidamadan ka amar qaata Xasan Shire Abgaal oo ku hubeysan tiknitada dagaalka ayaa la sheegay in ay xalay ka guureeyeen magaalada Garowe, iyadoo fariisimo ciidan ay ka samaysteen buur ku taala deegaanka Kirandhiig. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa ku eedeeyey Xasan Shire in uu jidgooyo u dhigto arrimaha doorashada. Wasiir Juxa waxa uu sheegay in maamulka iyo bulshada reer Nugaaleed ay talo iyo go'aan midaysan ay ka yeelanayaan wax laga yeelayo colaadda uu sheegay in wasiir hore Xasan Shire Abgaal uu ka abaabulayo gobolka Nugaal. Xasan Shire isagaa isoo wacay oo igu dhahay dagaal ayaan galayaa, ciidanka isagaa halkaasi geeyey, sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha Master Juxa. Xasan Shire ayaa ka mid ah siyaasiyiinta reer Nugaaleed ee aadka uga soo horjeeda doorashada qof iyo codka ah, taasoo ay Puntland qorsheynayso in ay dhowaan qabato. 24-kii bishii Sebteembar ayay ahayd markii uu madaxweyne Deni xilka ka qaaday Xasan Shire Abgaal oo lagu tirin jiray wasiirka ugu awooda badan ee xukuumadda Siciid Deni. Arrimahan waxa ay ku soo aadayaan xilli guddiga doorashada Puntland uu wado diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada.